Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Hodman Show iyo weliba barnaamijkeena Weydii. Maanta waxaan idiin wadaa marti aan inaba hee hadal laga keeni karin. Dhankayga midig waxaa fadhiya Cooke, halkanna waa Fawsi. Si wada jir ayaa idiin soo dhaweynaya labadiinaba.
Aad baad umahadsantahay walaalo, waan dhownahay. Barnaamijka waa Weydii, soo maadhin?
Haa, barnaamijkayga Weydii.
Talo maxaa la isweydiin rabaa? Ay, halkaasaad nagala socotaan waa Hodman Show.
Aad baad mahadsan tahay Cawke, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waad mahadsantahay walaashay Hotman, saad noo soo dhaweysay anagii saaxiibka qaaliga dheen fanaan Fawzi, adina waan ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay intaana weli barnaamijkana bilaabin, ha lagu yaaco Hodman Show. Waa kanaal aada u shidan, ama haddii rabtaan in idin dhah channel ama kanaalkii aad u taqaantaanba, ha lagu yaaco, subscribe ha lagu dhufto, like-ta, share iyo commentiga. Barnaamijyadii kuwo kale ka xiisa badan baa halkaas kala socon doontaan. Caawana farxaddii lama soo koobi karo. Waxaa geesaaga fadhiya saaxiibka qaaliga, marna kameramaanka Cabdiweli ama Waas Carab iyo Baashi Qaran, wariyaha beryahan magaciisa aan la soo koobi karin.
Laga daba dhac.
Xudeyfi.
Aad baa u salaamayna ayaga.
Aad baad mahadsan tahay Cawke. Intaas salaantay baan kula salaam. Horta waxaan ku aqaanaa Cawke, laakiin magacaaga bal in asxaabta noo sheeg caawa, bal dad badan xog helaan.
Aniga magacayga markii lasoo gaabiyo waa Cabdinuur, markii la dheereeyana waa waxaa weye Cabka Faarax, Faarax Faaid, Faaid Faashon, Faashon Fargashi, Fargashi Farma, Farma Farxaan, Farxaan Fardhaxa, Fardhaxa Farmursto, Farmursto Farbaaqol, Farbaaqol Farkile.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Ne horta magacyada aad baan uga helay, laakiin qofka baa inuu hal xaba qabtoo kale see u kula macaamilaya?
Wuxuu la macaamilayaa Cawka Faarax, Faarax Faaid, Faaid Faashon, Faashon Fargashi, Fargashi Farma, Farma Farxaan, Farxaan Fardhaxa, Fardhaxa Farmursto, Farmursto Farbaaqol, Farbaaqol Farkile. Oga.
Murugsato ani waxaan u aqaanaa fartan waaga yarayn baan dhihi jirnay.
Iyo Faadumo iyo Fardhexe, Farmurugsada, saddexdaa farood baan u naqaanaa.
Dhacdhac ha ku mashquulina.
Ka gabo.
Caadi iska dhigane.
Hay.
Aad baa umahadsan tahay. Saa hore idinkugu sheegay, horta Cuuka waa nin sheeko badan oo magaranaysa, aad ina u xiiseeya sheekadiisa iyo waxyaabuu sameeyo. Cuuke, waxaa jira ereyo aad isticmaasho iyo maaragtay hadallo badan oo adiga aan kaa baran anaka khaas ahaan.
Sheekh Firbay.
Marka waxaa jira erey aan aad uga helo oo aad dhahdid oo weliba cayaar gacmahana aad ku dartid.
Aad iyo aad. Ilaa ka damale.
Tush Period, maxaa laga wadaa? Horta hal mar baa codsan inay dhahdo raalle.
Tush Period. Tush waa nin saaxiibkay aad iyo aad igu qaali ah, Maxamed Xuseen Nuuriyaa la dhahaa, laakiin anista ah Tush Period. Marka meelo badan oo beriisku naga galan saaqad ka raadinayna yaan ugu magac daray Tush Period.
Aad baad umahadsantaha Cawke. Waxaa tahay
Laakiin ereyga inaan soo saaray ma rabin. Nin la dhaho Xudeyfe oo weriye ilan weri war maa laga raacay.
Oo dhib badan.
Dhib badan yaa magaalada ii geliyey.
Horta si u dhib badan yahay maarata ninkaas adi?
War ninkaas dhib badniis waan ka yaabay, maan suuley miyaa socod badana.
Ninka dhan ee masaajidka imaamka aad xamanaysaan.
Hay ka soco dhacdhac.
Wax yar oo ku salaabanaya dhanka Fawsi waan weecanaya Fawsi.
Bismillah, ha.
Horta waa kaga mahad celinaya inaad halkan maanta aan magaranaysa aad iga soo ajiibtin halkan isugu imaano, aad ogolaatay wareysigan. Ilaahina waa u mahad celinaya subxana watacala halkan isu kan keenay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad fanka laga soo tago, laftigaagu sheekooyinka iyo afaaraha kama marnid. Dhanka fankana de waan kugu ognahay oo maarata halkan kaala socono. Bal sheekadii kuugu xiisaha badneed oo kusoo martay nala wadaag maanta. Aad iyo aad.
Gabar ka mid ah asxaabtanada yaa maalin bay nagu ayna cazumtay qada sharaf baynu ani iyo wiilal iyo gabdho iskugu jirna adi anagoo badan Haa, baanu tagnay gurigeeda.
Asxaabka uu qaali camal.
Adugu wax la sheekaysto oo la qaraaxaystaba waxaa la gaaray waqtiga cuntada la cuni lahaa. Adigu waan cuntadii waanu cunaynay. Gabadha marka gabadha waxay ahayd gabadhina marti qaadaysay, saanu kale isaga soo horjeednay. Marka waa taqaanaa dee hilibka lafaa ku jiro, lafahana dhuuxuu kusii jiro, lafihii dhuuxa ku jiray. Marka mid baa ku hagaagtay, say u cunaysay bay u macaanaatay. Marka lafta waad aragtay meesha duleysha ma arkin, saanay dhehaysid baashi maxay ta dhuuxayna soo saar.
Dhuuxi baa la rabaa in la soo saaro.
Dhuuxayna soo saartay ritay. Marka saa markay tiri aday dhahday sho waa aragtay waxa waa minila qabo ku cararay.
Ma dhuuxii baa cararay mise laftii baa carartay?
Maya, dhuuxi baa dhuux iyada inay macaansatay ritay soo maha.
Dhuuxii baa cararay.
Saan usoo jiidaysay wuu ku tegey. Laftii intay qabatay bay derbiga ku dhuftay. Ah, waa waxaan calaf lagu leeyahay uf laa laftii intay tuurtay. Waa weydiiyey, waxaan dhahay walaalahay, maxaa lafta u tuurtay oo saan ka rabay ma noqonin bay dhahday. Maxaa Waa waxaan calmanin iga dhaafay dhahday, waayo waabad cuntay, waxaan dhahay inaad cunto caloosha tagon Soomaaliya ma inaan ku raaxaystan carabkaan isku mumuudsadeen kula asna wuu dhaafay.
Ah, calafka
Marka waxaan la calfanin bay dhahay. Taasaa igu qosol badneed.
Aad baad u mahadsan tahay, Fawzi. Intasan ka qoslana sheekada xiisaha badan ee Fawzi, bal dhanka waxaan u waacanayaa ninka la yihahdo Cawke. Cawke, mid lamid ah. Adugu horta waxaa tahay nin af Soomaali badan oo aniga laftayga hadda maanta waa cabsanaya, xataa gaab baan kaaga jiraa.
Dadka igu soo diiday.
Laakiin sheekadii kuwa uga xiisaha badneed oo kugu qosolka badneed adduunka intaad noolay ama la kulantay, xitaa mid adigu samaysay, bal maanta la wadaag asxaabteena.
Asxaabta waa sida idiin sheegtay walaashii Hotman iyo walaalkay alfanaan Fawzi oon aad u jeclahay. Ma wax igu dhacan ka sheekeeya mise wixii igu layaab badnaa?
Sheekada kugu qosolka badan, walow aan ogahay xitaa sheekooyinka inaad samaysay, xataa mid adigu samaysay haatee, sheeko un qosol badan oo kusoo martay, kugu dhacday, aad la kulantay, aad samaysay.
Ani markay noqoto qosol, horta inta badan qosolka iskuma fiicin.
Bishii laba maraa qososhaa.
Layaabkan ku fiicanahay. Anuu waxay iga layaab badnayd riwaayad hadda ka hor aan sameeyey 2017kii oo laba gabdhood oo anoo Gaaris jooga intaan meel beer iskugu imaana webiga Tana River qarkiisa iyo dheheen, "Abow, Gaariso noo tilmaam meesha uu ku yaalla baabalaytinka camal, meesha nalka korontada Gaaris laga xukumo, xaafadaas noo tilmaam, ma naqaanee." Waxaan dhahay, "Abay, waxaa samaysan." Marka riwaayadaas waxaan ka waday dadka Kenyaanka iyo dadka Soomaalida oo yacni wadamada ka imaan, ama Kilarka ama Jubbada Hoose ama Muqdisho, af Soomaaliga yacni wax u dhexay farqiga. Waayo inta badan dadka Kenyaanka ah say sukumadu u cagaaran tahay, maskaxduna u cagaaran tahay. Marka waxaan ku dhahay, intaad socoto meeshan dhadhac markaas soo gashana gacan bidix meesha oo meel fara kasoo bixi, farta isgeli baan dhahay. Markaad farta isgeliso, haddana gacan bidix dhaadhaca la gal, gacantada bidix aba qaban hoostiisa meesha murtana isku kaxay baan ku dhahay. Gabadhii way xanaaqday waana i qaadatay. Okay.
Anaa xanaaqi lahaa gabadha la gaarinay.
Gabadhi way qaadatay.
Dadka oo Kenyaanka si sukumada u cagaaranta, horta bal sukumada dadka u sharax, dadka sukuma ma yaqaanaan.
Waa caleentan oo bahasha dhaan ugaali ama haddaad taqaanto nugaali la dhaho lagu cuno.
Aabahana dab casar noqon lahaa, abtigaa uu noqon lahaa waa dhaka weyn, waa odayga magaciisa uu ii gambiyey.
Balbalaarka.
Marmayna balbalaarka walaasha ahaan lahayd.
Abwaan ninka la yidhaahdo.
Walaalkaana Walaalkaana uu faladega noqon lahaa. Adigu yaad noqon lahayd?
Anuu cawka ma noqon lahaa.
Maya, cawka waad ka tagtay, dadkaasaan kugu darnay.
Haddii waxaan lahaa un bah fila degan iyo bah madow, kuwaasaa bay dhaleen be.
Aadaa maastaa, Cawke. Inkastoo dhanka fanka aad ka marrayn oo dhaantada anigu aan dhegeystay.
Haye.
Fanaanada oo hees, fanaaniinta heesta oo Soomaalida ama cid kasta ha ahaadaan, fanaanka ugu jeceshaa inaad dhegeysatid?
Waxaan ugu jeclahay ma rag mise dumar?
Rag, dumarka, ragga usoo laabanayna.
Dumarka gabadh baan ugu jeclaa, gabadhiina hadda waa nacay. Waxaan ugu jeclaan jiray dumarka Hodan Cabdiraxmaan Dheere markuu qabay fanaan aan taageero la Maxamed Alta. Markii Maxamed Alta kala tageen, anna waan kala tagnay.
Dumarka yaa taageertaa marka?
Ragga.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Okay. Ragga, sorry.
Ragga waxaan taageeraa ninka la dhaho Cawaale Aadan Cawaale Casri.
Cawaale Aadan baa taageertaa.
Hay.
Aad baa umahadsantaa, Fawzi. Laftigaa kuma marka dhankii fanka, bal gabdhaha heesoo fanaaniinta ah tee ayaad jeclaan lahaa marna hees la qaad oo weliba aad dhegeysataa, haddana ku haysataa?
Astaqfirullah. Anuu fanaan gabdhaha hal baan ka taageerayaashiina fanka way ka baxday, Xamdi Kuwiin gabar la dhaho. Gabadhaasaan ka taageeray.
Adna hal su'aal ku weydiin.
Ragga ma la weydiinayo.
Wariyaasha dumarka wariyaashay taageertaa?
Aniga wariyaal badan baan taageeraa, hal kuma Hal baa waxaan taageeraa Caasho Caagani.
May, hal hal. Cashe Cagane anoo iskuul galaasoon Ibnu Sina dhigtan maqli jira codkeeda.
Xagee ka
Anoo Gaarsiga iskuul galaasoon Ibnu Sina yaan magaceeda maqli jiray.
Qofta qof weyn waayo, shoo cunug yar maahaba.
Wallaahi bilatallahi madaxa ii saaran.
Lama geli karo badda.
Guntii iyo gabagabadii waxaan soo gaarnay barnaamijka.
Dhacdhac.
Halka su-aalaha ama intaan u gudbin su-aalaha ama waxyaabo kale aan isweydiina, hal sheeko xiiso badan baan rabaa.
Asxaabta waxaa idiin sheegay, waxaa jirtay nin iyo naag aroos ahaa. Anu waxyaabaha man ka shaqey, wax kale kama shaqeeyey. Waa la soo gelbiyey, waxaana su-aashaan ku wadaa dadka aroos geli doona inay iska ilaaliyaan, waa wax ku dhici doona, imtixaan jira weeyaan. Labadii qof oo aroos ah yaa guri lagu soo gelbiyey. Show labadan qof sariirta wax loo sideer ahayn, iyagu waxay gateen ma ahaynba. Marka tuu yaroo gabar ah yaa habeenkii ridda istaagtay daaqadda, ilaa waxay oged sariirta in wax ka dhici doona. Labadii qof markay sariirta seexdeen, isgarab galeen, iyo sariirta waxay bilowday marka qiiq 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 bay bilowday.
Gabadha marka waxay tiraa, wardoqiyo sariirta, waxay tiraa, jawdariga noo qaaday, dhulka inoo dhig. Mase wuxuu dhahay, armay halkan dhaantaa. Gabadhii daaqada waxay tiraa, war gabadha kaa caqli badane, baasha dhulka dhigta.
Waa fashil.
Gabadha daaqada baa dhahayso. Aad baa maastaa Fawzi. Adigu maxaad leedahay?
Anu sheeka maayo, waan salaamaya ummadda dhammaan. Way iga dhamaatay, way iga dhantay. Araaf Soomaali miyi ma gaariye.
Hotman. Waa guntii gunaanadkii, dhowr jeer baadna dhahday saddex qof oo hooyada iyo aabbaha ku jiran iyo eedada iyo habarinta meeshan ka salaan.
Saddex qof oo ku jirinin yaan ku jirin?
Familkaaga aan ku jirin.
Faamilkaada kuma jirto.
Familkayga banaanka ka yihiin. Waxaan salaamayaa adiga oo
Haddii Ilaah baan kuu dhaariyey.
Maya, annaga maaha, annaga kuma jirno.
Suuq kaama xirmay, annaga kuma jirno.
Annaga kuma jirno.
Ah, isagana sheeg.
Ha.
Okay, saddex qof oo family.
Ama isaga raali noqda, isaga sheegin, iyaga dhanba sheegba.
Ha, iyaga dhan sheeg.
Ila way badan yihiin.
Ah.
Hayne.
Gabadha kale suuqlaan soo istaajisa horta.
Ay, dadkan Nimanka la yiraahdo Cawka iyo ninka la yiraahdo Fawzi ayagaa go-aanka kugu goynaya.
Wallahi.
Waxay rabaan inay ku dhex istaajiyaan maanta meeshay rabaan. Saddexda qof horta familigay kama marna, waa asxaabteedii ku qaaliga. Waxaan salaamayaa kameramaanka kaamiradan quruxda badan duumaya, wariye Cabdiweli oo kaamiradan gadaasheeda fadhiya.
Kow.
Waxaan salaamayaa Foos Ibraahim Xuseen Ciid oo ah walaasha aan aada u jeclahay iyo saaxiibta igu qaaliya.
Labo.
Dee weli familkii baa dhex taaganta, familka ka bax baan ku dhaanay.
Maya, family saaxiib waa isla meeshii.
Haye.
Waxaan laakiin codsanayaa hal qof in laigu daro.
Laguma daraye. Saddex qof.
Maya, hal qof baa laigu darayaa.
Saddex baan ku dhahnay.
Haye.
Foos iyo kaameramanka waad sheegtay.
Haye.
Hal qof baa kuu dhiman.
Hal baa ku dhiman.
Xaajigina waxaa xanaaqa dad ku dari weydo. Tii kale.
Halka qof waxaa ka dhigaya.
Waraaway Haddii lagu salaam waayo laguma jeclo, ogow.
Ah wallahi, tasho brother.
Xaaji magaciisa inaan sheekha sameeya.
Maya. Iska salaam.
Magaciisa ma sheegaysid.
Ah.
Waxaad dhiman.
Xaggii xagga
Aniga ma dhex istaajinaa.
Xaaji uu jiray, iyaga waa salaamaya, iyaga
Ma dhex istaajinaa.
Maya.
sadhaba.
Maya, waa xaajiga salaamaya.
Afar ku walba waa xaajiga ka xaajiga.
Xaajiga kuwa liida ku
Waa tahay daawadayaal, intaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigeena xiisaha badna aad kala socotaan Hodman Show iyo barnaamijkayga Weydii.
Waa tahay.
Waxaa idinla socodsiinaya dabcan barnaamijka anigoo Hodman Cadceeda. Waxaa kaloo si iyaguna talantaaliya barnaamijka halkan, ma garanaysaa, qeybo badan ka qaatay, mar sheekooyin ka sheekeeyey, mar barnaamijka saan sameeyey, waa xirana, waa furinayo, waxyaaba noocaasa. Fawsi iyo Cowki Cowki.
Asxaabtu waa saa.
Barnaamijka intaan xirinin. Waxaan rabaa halka qof oo adduunka noloshaada kugu qaalisan oo aan ahayn xaaskaaga iyo walaasha xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo hooyada inaad salaanta.
Xaaskayga ma aho.
Hooyadaana maaha, ilmahaagana ma waa, laakiin qof kugu qaali ah oo weliba dumar ah.
Ilmahayga ma aha. Hooyadayna ma aha. Oo welina dumar ah.
Ha.
Waxaan aad u salaamayaa, aan aad u jeclahay aabbahay hooyadiis oo isoo korisay, ayay koris baan oo la dhaho Siinaba Door Deel Laandheero bannaankay degtay wey.
Maasha Allah, anagana waa kula salaamayna. Fawsi, adiga qof aan familigiina kamid ahayn, laakiin idinka sheekada inoo bilaaba, laakiin saaxiibkaa kugu qaali ah oo dumarna ahayna, bal raga salaam.
Oo raga. Wallaahi billahi talaahi, waa su-aal fiican. Meelaan u maraaba laaba. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay ugu qaali ah, Cabdijaliil Maxamed Xasan oo ku magac dheer Cabdijaliil Fetin.
Fetin.
Ah.
Anaguna kula salaameynaa. Waa tahay, intaan ku kulmay barnaamijkan, barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo maxaa uga tagnaa idinka la
Bilbil.
Qarac saas weyn.
Ahay diyaar.